Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Waxaan maanta doonaynaa, anigoo Barkhad Jaamac Batuuna, afhayeenka xisbiga Wadaniya, iyo xogayaha guud ee xisbiga, mudane Khadar Cabdi Xuseen, 9 dharaarood oo aanu ku jirnay xabsiga Madheera iyo xadhiggii xaqdarrada ahaa ee xukuumadda nagula kacday, inaanu uga waranno shacabka Somaliland. Waxaan marka koowaad doonayaa inaan u mahadnaqo, anoo afka xisbiga ku hadlaya, gaar ahaan afka walaalkay Khadar Cabdi Xuseen oo si weyn aad u wada sugaysaan hadalkiisa, inaan u mahadnaqo shacabka Somaliland meel kastoo daafaha dunida uu ka joogo, cid kasta oo qoraal noogu hiilisay iyo cid kasta oo qowlkoodaba noogu hadashay oo xadhiggii xaqdarrada ahaa ee nagu dhacay, ee sharciga baalmarsanaa, ee xasaanadda xisbinimada baalmarsanaa, ee taariikhda madow ku noqday dimuquraadiyadda iyo geedi socodka qarannimada Somaliland, inaanu odhanno aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanadna dareensiiseen runtii inaydun tihiin shacab calanka u sitaa inay dulmiga diidaan, shacab heegan u ah inaydun isbeddel samaysaan. Marka xigta, waxaan jeclahay inaan saxaafadda Somaliland ee hadh iyo habeen warkayaga idinsoo gaadhsiinaysay, iyaga la'aantoodna inaan kala war qaadaneen, ee ama jaraa'id ha noqoto ama TV ha noqoto ama social mediaha casriga ha noqotee, inaan iyagana mahadnaqa aanan ilaawi karan aan ku daro. Waxaan mar kale jeclaa inaan u mahadnaqo madaxda xisbiga oo halgan iyo hawl adag ka gashay sidii xorriyaddeeda dib aan ugu heli lahayn. Waxaan ugu dambeyn u mahadnaqayaa guddida iskeed isku abaabushay ee badbaadada Somaliland maanta ka shaqaysay, ee isugu jirta culimada Somaliland iyo ganacsatada, ee dhexdhexaadinta ka bilowday xukuumaddan magaceeda la yidhaahdo xadhig iyo xabad iyo xisbigayga Waddani. Ugu dambeyntii, waxaan doonayaa in si waafiya aan uga waranno sababta xadhiggu ku dhacay, waxaanu soo aragnay iyo halgankaygu barta ku biyo shubanayo. Waxaan idinku bishaaraynayaa, xadhig iyo xabad ku boqon mayno. Sidii aanu u wadnay inaanu dulmiga uga hadalno, sidii aan u wadnay inaanu khaladaadka u sheegno, sidii aan u wadnay inaanu hawsha xisbiga u wadna baanu u wadanaa. Ulajeedkuna ma aha Barkhad iyo Khadar baa xorriyadoodii helay. Ulajeedku waxa weeyaan muwaadiniinta malaayiinka korka u dhaafay ee maxaabiista ah ee xabsiyada ku jira inay xor noqdaan, inay xaqooda helaan. Ulajeedku waxa weeyaan suxufiga warkayaga qaadaya ee dunida u tabinaya xaaladda dalku ku sugan yahay in xorriyaddiisa la ilaaliyo. Ulajeedkaygu waxa weeyaan in bini aadamku maalinta hooyadood dhashay xor bay ahaayeene, intay nool yihiinna damaanad xornimo ay helaan. Taasaanu calanka u sidnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.